Biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo ciidagalo inankii haysataa ma jirto. Waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar. Yarkaa madaarka fadhiya, ha waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi xulafadii anigay dhistay. Cigaal muxuu yidhi? Xulafadii ila dagaal gashay waan idinka eriye, habi noqda. Habarawal habi ma ku noqotay? Xulafadii waan eri. Habarawal markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeer Awal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse. Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habarawal loo hayo. Booskii Caddo Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Caddo Guda u galay. Waayahay, baashu markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer dadka marka qabiil loo daaro qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habarawal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaagay u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhahdaa? Annaga maxaa noo wata reerka iyagu wada jindagaagay? Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hub ka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto waad isdhiibtay automatically. Inan kalaa haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, ina Daaroodna waxa la yidhi xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysiye intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habarawal, inay reerka isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habarawal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habarawal indhasarcaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha qaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sama muu wasakheeyey? Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto. Si badheer oo qaawana xisbiga Kulmiyo uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jindagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinniibaa shir loo diiday. Wax israacay magacii Habarawal iyo shir baa laydin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajisina cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u gelaysaa. Muuse Habarawal, Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse, Muuse, Muuse Habarawal, Habarawal, Muuse, Muuse. Kaarab waa inuu yidhahdo Muuse Habarawal, Habar Jeclo Muuse Habarawal, Garxajis Muuse Habarawal, Gadabuursi Muuse Habarawal, Gabooye Muuse Habarawal, mar Muslin iyo Mareexaan. Markaa ninka imika soo fadhiistay kule waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas wuxuu waa Bakar Looge anaaba idiin idhi waxa reer dhani ku garan weydeen. Heeg.
Miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummadan kale ee Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaalo badan oo dee sharcigu iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynayaa oo isqanjeeri qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayoo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdoonow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar bunta markaa dhiiggu igu yara karayaan warde ka daa adeero 7da sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska hay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiiggu yar dhaqdhaqaaqayo oo bahashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysaye, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habarawal dareenkooda iyo dareenka Musabixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Musabixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Musabixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahin. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Musabixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye yaa chairman ka noqday, Siiraan yaa soo fadhiistay markii dadkan la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, dee siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Ciro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma odhan karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, iminka wax laalacan ku raacaba dee garan maayo. Cali Abakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydiye ma yihi, dadka xilal daydiye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo habeenkii maba noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabaala, China oo la yidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleed dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheel dhan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anagu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo garbahaarayba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaal laa tiine ha walaayaalow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaaday. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadinay, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa walayaalatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
War inaad degaya xaga su-aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya waaye siidaa Yaxyow.
Inaad
Soo xayda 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 ha waa xayda.
Xaye galaydhe.
Waay.
Inaad waxaanu ka midnay dhalinyarada aad horta u tahay caaqilka. Haddaan si kale isugu kaa sheegana waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaad anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Mooge oo ka shantiisii sano dhammaysanaya, 2 sano haddii lagu daro, inaad Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayayo labadaas sano ma u soo qaadi doonaayo xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo, waxay ku koobantahay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxa la isku hayaa in
Naga daata Somaliland baynu ku jirnaa, taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Su'aasha Inaad way nagu weyntay haddaan nahay dhalinyarada.
Kolba dee.
Dowlad deegaanka naga daayay, laakiin tii Somaliland taas aynu ka
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, may taasi Somaliland. Cabdiraxmaan manaa suujinaya. Cabdiraxmaan wax kasta uu ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku samaynayo, dee uu ku casuumaya, hilib iyo geel buu dubaya. Marka dee ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sameeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaal weyna qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro. Qarameyntaana iyaga laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqda, dee waa suurtagal. Marka waa ajendayaasha koobaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantahay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golahana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasna wax kale maahe, iminka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goob bixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxbaa u hagaagay de sidaa loogu talagalo sidaa loogu diyaar garoobo.
Cabdiraxmaan wadaa waa inoo guul. Sababta guulita baan kuu sheegaya, 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa nagula tartamaya Burco in kaadharkii loo diido la diwaan gelinin, mar walba inagayna siinaysaa. Doorkii dhowtaba inaga aada isu diwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inagayna siinaysaa. Reerka ugu jaaniska badan lan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xaaraan iyo xalaalba ku qaatay, waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna. Waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirrana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jecel iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo Habar Awal iyo Habar Jecle, waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka inaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale